بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan akhyaarta muslimiinta ee sharafta badan waa salaameynaa. Waxaan maanta halkan kasoo gudbinaynaa, haddii Ilaahay subxaanahu watacaala noo idmo, iyo barnaamijyada kaleo ku xigaba, haddii Ilaahay subxaanahu watacaala na waafajiyo, kuwo aan ugu talagalnay inaanu ku muujino oo aanu xalqooyin tiro badan kasoo sameyno fadliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo siiradiisa, maadaama bishii Mawliid ay sharafta badneed ay nagu soo aadan tahay, dadkuna markaas ay kaga dhargaan, si ay dadku markaa kaga dhargaan waxa weye Nebiga sala Allahu alay wasalam sifooyinkiisii, akhlaaqdiisii iyo mucjisaadkiisii iyo kuwo kala badan. Marka maanta haddii Ilaahay subxaanahu watacaala na waafajiyo, waxaanu qaadan doonaa fadliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam uu leeyahay. Qur-aanka Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku ammaanay nebiga in badan, isagoo fadligiisa iyo darajooyinkiisa tusaya. Qaala Allahu subxaanahu watacaala, Ilaahay wuxuu yidhi isagoo la hadlaya subxaanahu watacaala nebigu xus id waqti xus akhada Allaahu Ilaahay uu ka qaaday ama uu qaaday mithaaqa nebiyiina, nebiyaasha ballankoodii oo ahaa lamaa aataytukum haddaan idin siiyo min kitaabin kitaab haddaan idin siiyo, wa xikmad xikmad haddaan idin siiyo, uma jaakum inuu yimaado rasuulun rasuul idin yimaado, rasuulkaasoo musadiqun rumaynaya limaa macakum waxaa agtiina ahaaday, latu'minanna waa rumaynaysaan oo waa rumaynaysaan nebigaas, bihi nebigaas ayna rumaynaysaan inaad rumaynaysaan, watanasarnu inaad u gargaaraysaan. Qaala wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu watacaala, aqrartum ma qirteen oo ma yeesheen, wa akhadtum ma qaadateen, calaa daalika kaagaas oo ah haddaan nimo ina siiyo iyo xikmad iyo kitaab inaad rumaynaysaan, hadduu idin yahay rasuul rumaynaya wixii kadib wixii macnaha agtiina ahaaday aadna rumaynaysaan adinkuna una gargaaraysaan. Calaa daalika isrii, daalika kaas, daalikum kaagaasoo isrii oo ahaaday ballankayga. Qaaluu waxay yidhahdeen rusushii, aqrarnaa waa qirnay Rabbiga Ilaahay waa qaadanay. Qaala Ilaahay wuxuu subxaanahu watacaala, fashhiduu ka markhaati kaca ogaada oo adinku markhaati ka ahaada, waana aniguna macakum adinka maciina min ashaahidiina kuwa ka warqaba oo ka markhaatiga ka ah waan ka ahay. Sidoo kale Maadaama aayadihii halkan ka soo qaadanay, axaadiista nebiga caleyhi salaatu wasalaamna iyaguna inba waxayna tusayaan fadliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam uu leeyahay. Waa Abu Hureyre waxaa laga wariyey inuu nebigu yidhi: qaala bucithtu min khayri quruunin bani aadama qarnan faqarnan xataa kuntu min alqarni aladii kuntu. Qaala bucithtu, waa lasoo saaray buu nabiga caleyhi salaatu wasalaam, min khayri qarnin, min khayri quruunin, quruunta kuwa khayr badan oo bani aadam, reer bani aadam quruuntoodii ama qarniyaashooda mid kugu khayr badnaa, qarnan faqarnan, ilaa laiga soo saaray, xataa kuntu, ilaa aan ahaaday, min qarladii qarnigii alladii kaasoo kunta fiihi anigu hadda maanta aan ahaaday wey. Rawaahu Albukhaariyu wey. Sidoo kale waxaa laga wariyey nabiga caleyhi salaatu wasalaam inuu yidhi: anaa sayidu waladu aadama, anaa sayidu waladi aadama, anigu waxaan ahay sayidka caruurtii ilmo Aadam, nebi Aadam, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama. Sidoo kale nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: wa awalu man yanshaqu canhu alqabru, qabrigu qofku ka faydmaya qofka ugu horeeyaan ahay bi caleyhi salaatu wasalaam nabiga. Wa awalu shaafici, mid shaafica ergeynaya oo mid ergeynaya midka ugu horeeyaan ahay. Wa awalu mushaficin, mid laga erga aqbalaya midka ugu horeeyaan ahay. Sidoo kale nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ana sayidu waladi aadama yowma alqiyaamati wa biyadii, gacantayda waxaa ahaaday liwaa'ul xamdi, xamdiga calankiisii, walaa fakhra, faana maaha. Wamaa min ma jirin nabiyi, nebin ma jirin, yowmaidin, maalinkaas aan calanka xamdiga hayo, yowmaidin aadamu aadam waman siwaahu iyo cidda ka sokaysayba ilaa taxta liwaa'i, calankayga hoostiisay ahaadeen. Wa ana aniguna awalu man, ruux midka ugu horeeya ahay, tanshaqu canhu, ay ka faydmayso, al ardu, ardadu, walaa fakhra, faana maaha. Waqaala rasuulu llahi sal lla alay slam wuxuu yidhi: idaa kaana, hadduu ahaado, yowma alqiyaamati kuntu imaama nabiyiina baan ahaanayaa, imaamka nebiyiinta, khadiibahum, midka ugu horeeyaan ahaanhayaa, wa saaxiibu shafaacatihim baan ahaanaya, shafaacadooda midka ugu horeeya baan ahaanaya, saaxiibu shafaacada ah, khayra fakhrin wey. Xaalay tahay mid aan ku faanay wey, fakhri faani mid ayadoo ahayn. Sidoo kale waxaa laga wariyay nabiga alayhi salatu can Waa'il inuu yidhi: in Allaha istafaa Kinaanatan walad Ismaaciila, wastafaa Quraysha min Kinaanatan, wastafaa min Quraysh min bani Haashimin, wastaqaanii min bani Haashimin. Nabigu calayhi salatu wuxuu yidhi: in Allaha, Ilaahay, istafaa Kinaanatan buu doortay, min waladi Ismaaciil, Nebi Ismaaciil carruurtiisii Kinaanu ka doortay, wastafaa Quraysha min Kinaanatan buu ka doortay, Kinaanana Quraysh buu ka doortay, wastafaa, wuxuu ka doortay Ilaahay, min Qurayshin bani Haashim, Qurayshna bani Haashim buu ka doortay, bani Haashimna wastafaani min bani Haashim, reer bani Haashim nabiga caleyhi salaatu wasalaam anigu iga doortay buu Ilaahay subxaana watacaala oo nabadaas igu dhiibo. Sidoo kale waxaa laga wariyay nabiga caleyhi salaam inuu yidhi: ina mathalii wa mathalul anbiyaai min qabli ka mathali rajulin, aniga mathalkayga iyo mathaladii ambiyada iigu horreysay tusaalahooda waxa weeye, oo min qabli ka mathali rajulin, nin oo banaa beytin, guri dhisay, fa axsanahu, wanaajiyey, wa ajmalahu, qurxiyey, ilaa mawdica labinati, bulkeeti meel la saara booskeed maahane, wa min saawiyati, derbi xaggiisa. Fajacala naas, dadku markaas ay galeen, yaduufuuna, inay ku wareegayaan, bihi, wayacjabuuna, ay la yaabayaan, lahu, ninkii waxa weeye ee derbigii wey, wayaquuluuna, ay leeyihiin: alaa wudicat haadihi labinatu, maa la dejiyo waxa weeye bulkeetigan? Qaala wuxuu yihi: fa ana labinatu, bulkeeti baa ahay, wa ana khaatimu nabiyiina, midka nebiyaasha lagu khatimay baan ahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Wacanhu, waxaa laga wariyay nabiga caleyhi salaatu wasalaam sidoo kale inuu yidhi mar la weydiiyey goormay mataa wajabad laka annubuwatu, nubada goormay, nebinimada goormay ku waajibtay mar la weydiiyey nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: wa aadamu bayna aruuxi waljasad, nebi Aadam isagoo ruuxda u dhexeeya, ruux iyo jasad isagoo u dhexeeya oo macnaha aan lagu afuufin.
Markaa jasadkiisii, macnaha ruuxdiisina meel joogto, jasadkiisina meel joogo, halkaas baa markaas waxa weye markaasaa waxa weye nebinimadu ugu waajibtay. Marka waqaala alcabaas, Cabaas wuxuu yidhi radia allahu canhu, isna waxaa laga wariyey Quraysh inay macnaha inay fadhiisteen dadkii kuwii gaalada ahaa oo marka ay ka sheekeeyeen markaa nasabkoodii, oo nebiga markaas ay ka yeeleen timirta qashuqubkeeda oo kale oo min ardi dhulka laga soo aruuriyey, oo iyaga nabiga calayhi salaatu nasabkiisa duraya. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: in Allaha khalaqa alkhalqa, in Allaha Ilaahay khalaqa wuxuu abuuray alkhalqa khalqigii, fajacalanii wuxuu iga yeelay min khayrihim midka ugu khayr badan, min khayri firqihim kooxahooda midka ugu khayr badan, wa khayra alfariiqayni, ay wa khayra alfariiqayni labada fariiq midka ugu khayr badan. Suma takhayara alqabaa'ila qabaa'ilkiibuu doortay, fajacalanii wuxuuna iga yeelay min khayri qabiilati qabiilada midka ugu fiican. Suma takhayara buyuuta guryihii buu doortay Ilaahay subxaanahu watacaala, fajacalanii Ilaahay wuxuu iga yeelay min khayri buyuutihim guryahooda midka ugu khayr badan buu iga yeelay. Fa ana khayruhum baanahay midka ugu khayrsan ugu khayrka badan nafsan xagga nafsiga, waa khayruhum midka ugu khayr badan baanahay beytan xagga gurigana. Sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa laga wariyey inuu yidhi: ana awalu nnaasi khuruujan idaa bucithuu wa ana khadiibahum wey. Dadka markii lasoo saaray anaa ugu horeeya, wa ana khadiibahum midkooda saabiqoodaa baanahay markii waxa wafaduhu xagga Ilaahay aadaan ama jannada aadaan, wa ana mubashiruhum midka u bishaareynhayaanahay idaa ayasuu markay quustaan anaa u bishaareynaya wey. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam markay quustaan oo waxa weeyaan arrinta jannada iyo naarta yaa noo kala dhaqaajiyay mid uun yiraahdaan oo yaabaan qoraxda loo soo dhaweeyo, nabiga calayhi salaatu wasalaam ka u bishaareynaya. Taasi waa mid, ama waxaa laga wadaa bishaaradii shafaacadii caadiga ahayd. Idaa ayasuu liwaa alxamdi markay idaa ayasuu markay qusoon liwaau lxamdi xamdigii calankiisiina yowmaidin maalinkaas biyadii gacantaydu ahay, wa ana akramu waladi Aadam waan calaa rabbii walaa fakhra wey. Sidoo kale nabiga waxaa laga wariyay calayhi salaatu wasalaam: lama kaana alyowm aladii dakhala fiihi rasuulullahi sala allahu alay wasalam almadiinata, nabigu markuu magaalada markuu aaday maalinka uu soo galay Madiina, nebigu adaa minhaa Madiina waa iftiintay, adaa minhaa waxaa ka iftiimay kullu shay, shay dhammaantiis baa iftiimay maalinkuu Madiina soo galay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Falamaa kaana markuu alyowmu maalinkii aladii maata fiihi nebigu uu dhintay calayhi salatu wasalaam, adlama minha kulli shay, Madiina shay kasta waa ku madoobaaday wey. Waa murugo iyo xas iyo waxa weeye iyo xasan murugo iyo waxa weeye nabiga calayhi salatu wasalaam dhimashadiisa ay ka xumaadeen wey. Sidoo kale can Ibni Cabaasin waxaa laga radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: jalasa annaasu min asxaabi nabiy sala allahu alayhi wasalam, waxaa fadhiistay koox ka mid ah nebiga asxaabtiisa, yantadiruuhu nabiga ayagoo san, fakharaja xataa uu soo baxay, fakharaja xataa idaa danaa minhum markuu samicahum markuu maqlay nabiga yatadakaruuna inay sheekaysanayaan, faqaala bacduhum waxay yidhi: cajaban la yaab, in Allaha Ilaahay caza wajalla ittakhada min khalqihi Ibraahiima qaliilan, Ilaahay subxaanahu watacaala khalqigiisa wuxuu ka yeeshay waday, waxaanu wadaygaas ka dhigtay Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Wa qaala aakharun wuxuu yihi mid kale: maada bicajabin, cajab ma ahan min kalaami Muusa calayhi salaam kalaama rabbuhu, ay cajab halkaasay ba ahayd rabbuhu kalamahu rabbigiis baa la hadlay takliiman la hadlid. Wa qaala aakharun wuxuu yihi: faciisa kalamu kalimatullahi wey wa ruuxuhu. Wa qaala aakhiru: Aadamu istafa Allahu subxaanahu watacala, Ilahay baa doortay, kharaja calayhim fasalam waa kala. Qaala samictu waxaan maqlay kalaamakum, qaala wuxuu nabi sal ly slam: samictu waxaan maqlay kalaamakum hadalkiina maqlay, wacajabakum iyo layaabkiina, ina Ibraahiima nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam khaliilullahi Ilahay khaliilkiisii weeye, wadaygiisii, wahuwa kadalika wa Muusa nabiy Allah Ilahay midkuu la kooday weeye, wahuwa kadalika sidaa sheegteen weeye, wa Ciisa nebi Ciisana ruuxullah Ilahay ruuxdiisii weye, wa kalimatuhu hadalkiisii weeye, wahuwa kadalika weeye, wa Aadamu nebi Aadam istafaa Allahu Ilaahay waa doortay, wahuwa kadalika sidaa sheegteen weeye. Alaa wa ana aniguna Xabiibullahi, Ilaahay xabiibkiisii baan ahay. Walaa fakhra, faana maaha. Wa ana aniguna xaamilu liwaa'i lxamdi, xamdiga calankiisa midka sidaan ahay, yowma alqiyaamati, maalinka yowma alqiyaamo. Walaa fakhra, faana ma aha. Wa awalu mushaafici, midku shafeec midka ugu horreeyaan ahay. Wa ana awalu mushafici, mid laga shafeeca qabo midka ugu horreeyaan ahay yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamo. Walaa fakhra, faana ma aha. Wa ana awalu man yuxariku xalqal jannati, ay midka dhaqaajinayaan ahay, midka ugu horreeya midka dhaqaajiya silsiladda jannada silsiladeeda. Fayaftaxu Llahu, Ilaahay uu furaya, lii, aniga ii furayaa. Wayudkhiluniha, Ilaahayna waa gelinaya subxaanahu watacaala. Wa maciya alfuqaraau lmuuminiin, dadka fuqarada ah oo muuminiinta macayga ahaaday oo markaa ila gelaya. Walaa faqra, faana ma aha. Wa ana akramu alawaliina walaakhiriina, walaa fakhra wey. Waqaala Cabdullaahi bnu Salaam wuxuu yidhi: maktuubun fi tawraati, waxaa lagu qoray sifatu Maxamed sal alayhi salaam wa sifatu Ciisa baa lagu qoray, Ciise bini Maryamana calayhi salaatu wasalaam. Wayudfanu Ciisa maca Maxamed baa loola aasayaa. Nabi Ciise markuu dhintana isagana waxaa lala aasayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale.